War salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogta, wabl soo dhowaada. Waxaa la dhahay geed geelow geed kasta cuntee markaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Magaalada Laascaanood warar xan oo laysla dhex maraya ayaa sheegaya in berrito uu ku soo wajahan yahay ninkii Jenaraal Jimcaale ama Jenaraal Fakatax, jenaraalkii hadiyadda sidi jiray ee Majeerteen ee Ciise Riyoole ahaa, berri ayuu Laascaanood kusoo noqon rabaa. Qorshe horta, qorshe halisaa jira. Horta Dhulbaanta si fiican ii dhegeysa, hadalkaygana u dhuuxa. Qorshe waxaa jira ay soo wada degeen odaygii Faroole ama shaydaankii Faroole, Deni, Muuse Juudaan. Qorshahaasi wuxuu yahay in magaalada Laascaanood loo gacangeliyey Isaaq. Dhulbaantow, goormaad wax fahmi doontaan? Markaad kulligiin xabaalaha gashaan miyaa mise haddaad wax fahmi doontaan? Taliye waxaa jira loo magacaabay howlgelinta oo Majeerteena, kaasi dagaal inuu qaado dee anu kama sugayo. Laakiin ilma adeerayaalow, Jenaraal Fakatax ama jenaraalkii Jimcaale ee orodka badnaa beri magaalada Laascaanood buu kusoo wajahanyay isagoo tignika fara badan wata. Dhowaan jiidda Maraaga wuu ka baxay, hubkiisiibuu qaatay, Garawa duqeynayay. Waan ognahay Jenaraal Jimcaale inuu shaqeeyo Deni iyo Muuse Juudaan. Ee waa maxay sababtu noogu soo noqonayo? War sababtu noogu soo noqonayo noo sheega. Cabdiqaadir Axmed Coli, madaxweynaha dowladda Khaatumo, adeer, Jenaraal Jimcaale aan ognahay inuu dhiiqa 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 yahay ama rufyaan u yahay, jaajuus u yahay Muuse Juudaan, inuu beri magaalada Laascaanood yimaado, lagu soo dhoweeyo, la leefleefo, harti harti harti. War hartigan baas horta inaga daayo Dhulbaanto, harti ma rabnee. Hartigu 8 bilood buu lugaha nahaya, 9 bilood bay usii dhowdahay, 8 bilood buu lugaha nahaya, abtunowna luguhii buuna sii haya. Hal raqayaan inuu leeyahay lugaha hayo, abtunowna luguhii la sii hayo, laleeyahay ilaa ay naarta gasho lagama hadhayo. Hartiga aad sheegaysid, in adeero, ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne, harti naga daaye. Dhulbahanta ciidan kuma yara, hubna kuma yara. Dhulbahanta isku tashada. Kaarkan hartiga la dhoo waa kaarkana lagu hoday. Ciidamada reer Khaatumo goortay dagaal qaadeen, goortay ugu dambaysa mataqaanaa? Bishii saddexaad 18-keedii baa dagaal ugu dambeysay. Annagoo caraar qabnaa hadda kulligii difaac baan ku jirnaa. Meesha ma waxaa loo tegey qaad iyo hilib in la cuno? Laascaanood nin kastoo ciidan oo yimaada muxuu yimi? Inuu qaad iyo hilib cuno. Meeshu ma hudheel baa mise waa meel magaalo leeyahay? Laascaanood ma waxay noqotay meel laga difaaco Garawe? Warbaasha daacadha laga noqdo. Maanta Dhulbaante Nugaal iyo Hawd baa ku filan, Isaaq oo dhan iyagaa babin karaa. Kaadhkan yar ee daciifkaa ee hartinimada la dhaho inaga kansala, ilmaadeerayaal. Waa kaadh daciif ah, waa kaadh aan jirin, ilmaadeerayaalow. Harti harti harti, war wax harti la dhaho ma jiro. Anigu maanta haddii la dhaho yaa tahay, waa nin Daaroodaan ahay, Dhulbaantaanahay, wabilaahi towfiiq. Ma aaminsani hataa hartinimadu maxay noo qabatay, maxay noo tartay? Waa ka Siciid Cabdulaahi Deni doonaya mar kasta oo la dhaho dagaal ha la qaado, isagaa jilbaha ku haysta, laguhu kugu dhegaya, joog, dagaal ha qaadinina dagaal. Laascaanood waxay noqotay magaalada keliya laga difaaco magaalo kale, taasina xaq maaha. Ilma adeerayaalow, maanta hub kuguma yara, ciidan kuguma yara. Waa maxay sababtaynu cadowga isaga dulqaadi la'na? Garaa Jaamac Garaa Ismaaciilow, xabaashi Jaamac Kadiya waxaad ka waadiga ka dulbarooranaya lahaa buuggii Jaamac Kadiya taariikhda laga qoray waxaan kusoo bandhigi doonaa Gooja Cadde. Garaad Abwaan Jaamac Kadiye kama dhiman Dhulbaanta, Jaamac Siyaad buu ka go'ay. Waa maxay sababtaynu ficil u qaadi la'na? Ma isweydiiseen maalinkuu Jaamac Kadiye dhintay hanjabaadii faraha badnayd ee socotay xaggee ku dambeysay? Shalay magaalada inta madhaafiic kusoo dhacday waan is ogeyn, dhammaan qof walba warbaahina way is og yihiin. Ilaa iyo haddana madhaafiic baa nagu socotaa. Ilmaadeerayaalow, baasha haddaan daacad laga noqonaynin, dee nagu kala wada meesha. Daacad in laga noqdaa fiican, laakiin in dhiiqa la galo, dhiiqa maalin dheeli aan galno, waa laga fiican yahay. Maalinkii uu Jenaraal Cabdimadoobe Laascaanood ka tegay baa dagaal ugu dambeysay. Ciidamadii argagixisadaha Isaaqland magaalada kantaroolka bari bay yimaadaan, guryaha dhiif iyo kantaroolkii bay yimaadaan, ay muuqaalo ku duwaan. Waxay dhahaan, war annaku yaana dili kara? Godod bay ku jiraan bay dhahaan. Maya, godod kuma jirno. Hadda yaa mid baa wuxuu leeyahay cidaan dilaaba la ahayba. Cunug yaroo Isaaqoo shaqo qaran wuxuu leeyahay cidaan dilaan la ahayba. Marka in adeer, baasha ma waxaynu ka dhignaa inaynu iska socotay baraanki noqoto? Runta rabbi baa nagu jecele, baasha naga soo kooba. Halganka laguu sheegayaba in yaroo kooban ha lagu soo dhameeyaba. Laakiin haddii hawshu iska sii socoto, halgankii gobolka Sool dee harti baa lagu hayaa, hal raqayaan inuu leeyahay lagu hayo, dee miyay kacda? Waa maya. Harti muxuu inoo taray? Muxuuse inagu soo kordhiyey? Maalinkan keligay ahaa waan dagaalamayey, maalinkan keligay ahaa waa hilbadirirayay, laakiin maanta waxaan hilbadiriraya male. Keligay baan ahay, waa layla joogaa.
20,000 oo ciidana Laascaanood jooga, 20,000 ee ciidana waxa ay qabtaan male. Maxay qabtaan? Waxay qabtaan male. Tusaale ahaan maanta oo kale Gaalkacyaa dhib ka dhacay, waad u gurmatay adoo nin Dhulbahantaa. Talada waxaa lagu leeyahay ciidankaa ku dabafayl, laakiin hoggaankii ciidanka kuma dhiibayo. Dhulbaantana heer wuxuu marayaa hoggaankii howlgelinta in la dhaho nin Cumar Maxamuuda qabanaya. Taasina waa waxyaabaha inoo hoosaasinaya wax kastoo cadowgeena iyo nacabkeennu ay ku farxayaan. Ilma adeerayaalow, baasha daacad ha laga noqdo. Wallaahi waa xiiqay anigu, waa daalay waana macaanaaday. Baasha daacad in laga noqdaa fiican. Halgankeenna halbacaad lagu lisayaan laga dhigin. Ilma adeerayaalow, halgankeenna halbacaad lagu lisayaan laga dhigin. Waynu soo halganay, waynu soo tusaale ahaan Majeerteen oo dhan iyo waxaa jooga Warsangeli 8 bilood, 9 bilood baynu hadda usii soconaa. 9-kaa bilood maalinkan keligay ahaa dhulkayga o dhan waan kalingaraystay. Tukaro kasoo bilow, meel kasta waan ka kalingaraystay. Heer waxaan gaaraan god isugu geeyo. Harti oo dhan baa ii yimi. Harti oo maxaad igu soo kordhiseen? Bal waaye oo bal harti oo maxaad igu soo kordhiseen? Waxba lugooye maahane waxaad igu soo kordhiseen male. Harti oo dhan maxaad igu soo kordhiseen? Lugooye maahane waxaad igu soo kordhiseen male. Nina meesha wuxuu u yimi inuu dhaho igu sawir, nina uu dhaho hilib kaa cun, nina uu dhaho qaadkaas friigaha maalin kasta cun. Intaasay u yimaadeen. Marka hartiow, baasha daacad in laga noqdaa fiican. Waxaan arkayay ninkii gaalka ama Sarqaangeestiir oo beentiya brobagandadii wadoo Jareer Weyne hadda ula galay. Sarqaangeestiirow, Dhulbahantaad halkaa dhigtay, Jareer Weynena ma inaad god ku ridaad rabtaa? Warna runtaa laysu sheego, 20,000 oo ciidan ah baa jooga Laascaanood. 20,000-kii oo ciidan ahaana kulli waxay hayaan lugahay hayaan Dhulbaanta inay kacan ma ogola. Ma Jenaraal Jimcaalan beri Laascaanood ku soo dhaweynaya, isagaan ogaa inuu jiidda ka baxay uu Garawa soo duqaynayay. Ma Jenaraal Jimcaalihii shalay iga cararay iyadoo cadow i dagaalayo miyaan hadda soo dhaweynaya? Ciise Maxamuudow, Ciise Faloogow, faloogiina iska wata. Tiknikadii ugu dambeysay xataa 2 wiil ka hor bay bixin Ciise Maxamuud iska lahayn. Marka runta Rabbi baan ugu jecel. Maanta dagaalka ninka daacadda ka habaan kuu sheegaya, dhegeyso, ama ku farax ama ku nax. Dagaalka gobolka Sool Dhulbaanta daacad bay ka tahay, Hartigana waxay ka tahay daacad hal jifi, waana Cumar Maxamuud. Warsangeli daacad kama aha, Ciise Riyoolo daacad kama aha, Cusmaan Maxamuud daacad kama aha, Dishiishe iyo Suwaaqroonna daacad kama aha. Ma runtaad nagu nacaysaa? Anugu runtaan sheegaynaa. War barnaamijka sii share gareeya, like, comment badan soo daadi, fikirkaagana hoos nagula wadaag. Ciao ciao.